The Malaysian government, the Ministry of Communications and Multimedia, they announced that all forms of filming, whether it's for mainstream commercial use or for personal private use, and to be published on social media platforms, all forms of filming will not be allowed unless they have license that's approved by the ministry.
Wixii ku saabsan muuqaal duubis waa la joojiyey. Adigoon u haysanin leysin ama adigoon fasax u haysanin in muuqaalkaas aad duubtid, waxaad kala kulmaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, sawda dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaanka kusoo aragteen ama saad thumbnailka kusoo aragteen, maxaa ka jiro in YouTube laga joojiyey dalka Malaysia? Walisku imaaday. Insha Allah muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa waxyaabo badan oo ku saabsan social media laga joojiyey dalka Malaysia. Si la wada ogyahay, isbuucyadii lasoo dhaafay ama bilooyinkii ugu dambeysay waxaa la hadalhayay in TikTok laga joojin doono caalamka, wadamada qaarna laga joojiyey. Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay mar aan vlog duuwaayey waxaa laigu qabsaday inaan isticmaal karin kaamarada microfoonkeeda iyo inaan duubi karin muuqaal ku saabsan TikTok.
Microphone is not allowed.
Sorry?
This one is not allowed.
Microphone?
Yes.
Not allowed?
Not allowed.
Okay, I remove it. Sorry. Microphone waa la diiday. Maanta ayaa war ka soo baxay dowladda Malaysia in aan la isticmaali karin wax duubista, haddii ahaa leed Snapchat, haddii ahaa leed Instagram, haddii ahaa leed vlogyo, haddii ahaa lahayn short film.
The Malaysian government, the Ministry of Communications and Multimedia, they announced that all forms of filming, whether it's for mainstream commercial use or for personal private use, and to be published on social media platforms, all forms of filming will not be allowed unless they have license that's approved by the ministry.
Wixii ku saabsan muuqaal duubis waa la joojiyey. Adigoon u haysanin leysin ama adigoon fasax u haysanin in muuqaalkaas aad duubtid, waxaad kala kulmaysaa dhibaato fara badan. Adduunka wasii khasmooya, adduunka wasii hilaawaya. Saa la wada ogyahay, qofka bini'aadanka noloshiisa qayb ka mid ah waa social media, if you know what I mean. Sax been maahan. Maanta waxaa hadda ugu yar aan isticmaalo Instagram. Haddii maanta Instagram laga xiro, waxaan soo wajahaa boring. Been maaha. Social media wuxuu ka mid noqday yani nolosha qofka bini'aadanka, if you know what I mean. Almuhim, insha Allah muuqaalkan ayaa dhowr arrimood aan u hadlaa, maadaama aan shaqadeeda tahay social media, maadaama shaqadeeda ay tahay wax duubis. Saa wada ogtihiin, mar kastaba aan magaalada aado anigoon wax duubin waa yar tahay. Hadda ka hor 2015 magaalada dhexdeeda anoo joogo oo wax sawiraayo, booliis i qabteen. Kadibna waxay weydiiyeen sharciga kaamirada ama leasing ama wax markaas caddeynayo howsha aan hayo. Markaas company uma shaqaynayn, shakhsiyadeeda ama baashaalkii wax isaga sawiraayay. Kadibna waxaan ku dhahay company ma u shaqaynayo, waxaan ahay arday oo rabo inuu barto sida wax loo sawiro, wax saasaa dheh. Waa lii ogolaaday, waa lii fasaxay. Dhowr marne waxaa lii diiday inaan microphone kaamirada isticmaalo, laakiin maanta war soo baxay ayaa waxaa la sheegay wixii ku saabsan filming ama wixii ku saabsan muuqaal duubis in la joojiyey. Wax kasto, haddii ahaa leed kaamirada, haddii ahaa leed mobilka, haddii ahaa leed social media ya Snapchatka ama Instagramka story wax aa gelinaysid, waa la joojiyey.
Termasuk TikTok ataupun IGTV yang semua dipamer dalam media sosial atau tidak.
Adigoon u haysanin lesin ama sharci ama adigoon isdiiwaan gelinin haddii lagu qabto, waxaa la kulmaysaa sharci aad u adag. Marka insha Allah waxaan muuqaalkan aan ugu talgalay inaan dareenkay ka muujiyo iyo inaan fariin u diro dadka Snapchatka isticmaala iyo dadka youtuberska isticmaala ee ku nool dalka Malaysia. Arrintan maanta ay soo baxday markaan arkay aad iyo aadaan oogu naxay, sababtoo ah maadaama shaqadeed ay tahay wax duubis, maadaama shaqadeed ay tahay yani social media, marka aad iyo aadaan oogu naxay. Insha Allah kuley waxaan rajeynaa inaan issoo diiwaangeliyo ama aan issoo register gareeyo.
Okay.
Teeda kale, waxaa kaloo halkan uu digaa youtuberska Soomaaliya ee ku nool dalka Malaysia inay ka digtoonaadaan, inay ka taxadiraan iyagoon isregister gareyn ama iyagoo liisin u haysanin inay wax duubi karaan. Khatar waaye, iska ilaaliya. Haddaad banaanka joogtid, mobeelkaaga waxaa ku duubin, kaamiradaana waxaa ku duubin. Film makers lama ogola, yani vlogs lama ogola.
Xitaa Snapchat, Instagram stories lama ogola. Ha, khatar waaye, sharci aad iyo aad u adag waaye. Marka insha Allah waxaa idinkaga degaa, haddaan youtuberska aan nahay, macal aniga aan ku jiro, inaan ka taxadirno yani isticmaalka muuqaalada aan banaanka kusoo duweyno, inaan aad iyo aad aan ugu taxadirno. Keliya ha umaleen in ajaanibta ama Soomaalida keligood ay tahay. Wixii muuqaal qof markaas duuwayo waa laga joojiyey. Had kadib muuqaal banaanka ma arkaysid ilaa iyo aan iska soo register garaynin. Vlog iyo waxaas waa dhammaadeen, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inaan iiga u tago, aan isregister gareeyo, aan leasing aan ka qaato insha Allahu tacaala. Ma raba inaan igu sii fogaado. Insha Allah warbixintaasaa rabay inaan nila wadaago oo aan nila socodsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad halkaan aan ugu digaa youtuberska jooga dalka Malaysia inay ka digtoonaadaan isticmaalka muuqaalada aad banaanka kusoo duuweysiin insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa kaloo kumahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kale ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xilo hore kugu soo saarno fiisaha waxbarasho ee dalka Turkiga, hore u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.
Waa maxay Faras? Shirkadda Faras Online Market waa suuq online ah aad ka dukaamaysan karto ama aad ku iibsan karto alaabahaaga meel kasta oo aad ka joogto dalka iyo dibaddaba. Shirkaddan casriga ah, marka aad doonayso inaad ka dukaamaysato ama aad iibsato alaabahaaga, waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka Faras. Sidoo kale, haddii aad booqato website-ka faras.com, halkaasi oo ay kugu diyaarsan yihiin alaab nooc waliba leh, taasi oo aad jeclaan lahayd inaad suuqyada caalamka ka iibsato ama aad ku iibiso. Sidoo kale, shirkaddan haddii aad ka iibsato alaabaha, adiga oo goobtaada shaqada ama hoygaaga jooga ayaa lagugu keenayaa.